Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo laamiya oo dhan 1 kilomitir, taasi oo isku xidhi doonta saddex waddo oo kale ah waddada Masjid Rabadaan, saldhigga Daalo iyo waddada Shaxan. Waxaana dhismaha waddadaasi laga maalgelinayaa mashruuca JPLG ee lagu horumariyo dowladaha hoose ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay waddadaasi.
Waxaannu dhagax dhigaynaa waddo laamiya oo ku dhici doonta degmada Ceerigaabo gudaheeda, gaar ahaan santarka magaalada oo bartanka ah, aagga saldhigga Daalo nawaaxigiisa. Waddada laamiga ah waxaa iska kaashan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo fankeeda iyo qorshaheeda leh. Waxaanuna qandaraaskeeda la siiyey oo ku guulaysatay shirkadda Hadaf Construction Company. Waxaannu rajaynaynaa inay halkani waddo muhiima ay dadkana u noqoto iyo dhammaan dadweynaha ku nool degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay waddadaasi way inoo bilaaban doontaa, shirkadduna iyadaa inoo bilaabi doonta.
Kilomitirkana maanta dhagax dhigaynaa oo la bilaabayo si deg dega berrito ama saa dambe bilaabmaya, waa kilomitirkii 20aad, walilaahi alxamdi, oo ku dhacaya magaalada Ceerigaabo laamiga ee kilomitirkii 20aad weeye. Kilomitirkani waa kilomitirkii ugu horreeyey JPLG. Waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaagama dhigo. 10 sanadood baa la maadayey, annagana maantaan noo bilowday bay la tahay. Alxamdulillah baanu leenahay. Waxaan rajaynaynaa shirkadda uu idin magacaabayna way heshay, waa ku hambalyaynaynaa, annaguna dhinacyadaanu haynaa. Waxaan filaynaa si deg dega inuu dhammaan doonto, insha Allahu.
Maantana markhaati ka ahaada, shalay waataynu aanu idiin soo bandhignay waxaanu haynay, intana waa dabadhahaanu idiin raacinaynaa intaanaan meesha ka tegin, kuwo kalena weliba waan wadaynaa. Marka haddii Eebbe idmahayo sidaas inoo ballana. In yar baanu hellay oo JPLG mashruuc la yidhaahdo oo reer Hargeysa iyo Burciyo ay beryahaba guranayeen 10 sanno.
Bacdu waxaan hambalyaynayaa taliya qayb ahaan halka kilomitira waddada ee maanta magaalada Ceerigaabo laga dhagax dhigayo. Golaha deegaanka iyo duqa magaalada iyo ciddii naga caawisayba halkaa kilomitir waxaanu leenahay hambalyo, jasallaaka khayr. Waddooyinka marka laynoo sameeyo doorka aynu ku leenahay waynaynu xafidno weeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo ku baaqay in lagu dadaalo tayada waddadaasi.
Hal jid oo muhiima oo aynu maanta xafladdiisa iyo dhagaxdhiggiisa samaynayno oo ku yaalla bartamaha, maxaan ku dhahday, Ceergaabo gudaheega. Runtii aad iyo aad baan nuu soo dhowaynaynaa shirkadda ku guulaysatay oo hadda noo bilaabi doonta. Runtii dadaalkani waa dadaal horay ee loo sameeyey. Wuxuu sheegay maayarku, insha Allahu, iyo xildhibaankiiba iyo xogayuhu waxay isku raaceen in JPLG gu galbeedu ka shaqayn jireen, maanta intani soo gaadhay. Qodobkaa way Xuseen isticmaalayay. Dee anaa nasiib u yeeshayoo markaan anu galbeed ka imi aan Sanaag imi, waa JPLG gina waa ila socdaa, waanu dambayn doonaa, kii kalena soo socdaa lahaayeen. Waxaan leenahay aad baan idinku hambalyaynaa, baaraka Allah, laakiin waan wada eeganaynaa meeshaasoo tayadeedana waannu ilaashanaynaa. Waxaannu rabnaa quality fiican inaad noogu dhistaan, insha Allah. Waanu rajaynaynaa saad ku ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa timekeedii inaad iyadana ku dhammaystiri doontaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.